Hadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aad ka mid ahayd ergooyinkii hore, bal maxaa kaaga soo baxay hadalkaasi? Somaliland se mowqifkii ayay ka qaadan doontaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil, ina Aadan Dhakhtar, oo joogta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waan kugu mahadnaqayaa su-aalahan aad weydiisay, waanan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Horta qofka garanaya, ka aan garanayn iyo ka garanaya isdiidsiinaya intaba, waxaa loo baahan yahay bal horta in xaqiiqadu waxay tahay horta meel la dhigo. Dalkan Somaliland waa dalma? Dalka Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad ama protectorate aynu la gallay heshiis aynu la gallay dalka Ingiriiska. Waxaa hareeraheenna iyaguna degan ummado kale oo Soomaali ah, sida dalka Jabuuti wuxuu ahaa dal colony ah ama mustacmarad Faransiiska ku jira. Waxaa dhinaca isaguna ka xiga, inaga xiga xagga bariga, dalkii Soomaaliya ee ahaa mustacmarad Talyaaniya. Waxaa kaloo jira dalka Soomaalidu degan tahay ee iminka Etoobiya ku jira, marna Hawd lo odhan jiray, reserved area la odhan jiray, Soomaali degan tahay, dalka Etoobiya ku jira ee ka mida. Waxaa isaguna jira dalka Kenya, waqooyiga Kenya inta ay Soomaalidu degan tahay oo la odhan jiray NFD, Northern Frontier District ayay kelmadahaas xuruuftaasi u taagnayd. Shan Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa lagu naaloonayay oo Soomaalida Geeska Afrika degan ee shantaa meelood u kala qaybsani ay ku naaloonayeen inay mar intay isu yimaadaan ay wax wadaagaan. Shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Xidigta calankii Soomaaliyeed ku tina shan gees bay lahayd, gees walba dalkaas Soomaaliyeed buu u taagnaa. Somaliland maadaama ay ahayd dalka keliya aan mustacmarad ku jirin ee u madax bannaan dhaqdhaqaaqiisa iyo heshiisyadiisa, waxay noqotay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka ah ay kaalin mugle ka qaadato oo horta ixtiraafkeedii ama gooni isutaaggeedii ama kasoo go-ideedii dalka Ingiriiska inay u dacwooto, heshiisyo iyo la soo saxeexato dalka boqortooyada Ingiriiska. Somaliland waxay markaa noqotay 26-kii Juun dalka keliya, dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee haysta xorriyad buuxda. Dalkii 12aad ee xorriyad qaata ayay noqotay Somaliland. Waxay Somaliland noqotay dalkii isagu dabaaldeg iyo heshiis ku gaadhay xorriyaddiisa ee aan ku soo dhacsanin dagaal iyo toogasho iyo dhibaato iyo ciqaab. 12-kaa dal ee Somaliland ay 11-kii ay ku biirtay Somaliland markay noqotay dalkii 12aad ee Afrika ee xorriyaddiisa qaatay, dalkii 13aad wuxuu noqday Madagaskar. 42 dal oo Afrika, qaaradda Afrika degan, oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay Kenya ka mid tahay, iyo intaa kale ee 42-ka buuxinaya dal ee maanta fadhiya African Unionka, intaasu weli mustacmarad bay ku jireen markii Somaliland xorriyaddeeda ay qaadatay. Wax adigu aad samaysay maaha, wax anigu aan sameeyey maaha, waa wax historyga ama taariikhdu ay dhigtay. Waa wax ku yimid dabaaldeg iyo farxad oo ahayd inay u horseedo xorriyadda dalalka afarta kalee maqan oo dabeetana Soomaalidu ay isu timaado. Somaliland 5 maalmood dabadeed dalkii weli mustacmarada Talyaaniga ku jiray ee ahaa Soomaaliya ayaa isaguna xorriyaddiisii qaatay. Goobjoog bay Somaliland ahayd markii Soomaaliya xorriyaddeeda qaadanaysay, markhaatiyadii dabaaldegayay bay ahayd. Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo jaara bay ahaayeen oo ku heshiiyey aynu isu nimaadno, kuwa kalena haynagu soo biireene. Midna midka kale ma uu lahayn, manuu xukumayn. Laba dalo oo isku midana may ahayne, laba daloo kala afa oo kala, maxaan ku hadday Af Soomaali tahayna kala afaf ah. Waayo dee afaf badan oo aan Somaliland lagu hadlin ayaa Soomaaliya lagaga hadlaaye. Afkii mustacmarka ay ka dhexleenna uu ahaa Talyaani, innaguna kii aynu maxmiyadda ka dhaxlena uu ahaa Ingiriis ayaa jiray. Waxaa jiray markaa qodobadii heshiiska. Wax walba waxay ku yimaadaan wada hadal iyo heshiis iyo contract bay ku yimaadaan iyo qodobo lagu heshiiyey oo markaa la saxeexo oo lagu heshiiyo oo la ixtiraamo oo heshiiskaasu noqdo dee wax lagu dhaqmo. Qodobadii Somaliland soo qoratay ee ahaa shuruudihii la isku raacayay Af Ingiriisi bay ku qornaayeen. Af Soomaaligu markaa ma qornayn, iyana may qori jirin, inana maynaan qori jirin. Af Ingiriisigii ay ku qornaayeen ee ay markii horena soo akhristeen ee ay ku heshiiyeen ee lagu heshiiyeen la isku raaco ayay ka codsadeen Somaliland, wafdigii Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ka tegey ee matelayay Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii janno ha siiye iyo intii kale dee dhintay, qaar badan ayaa dhintay ee geeriyooday. Waxay ka codsadeen in af Talyaani loogu bedelo maadaama Baarlamaanka Soomaaliya af Talyaani lagaga hadlo oo baarlamaankaasu aanu weli aanu qodobkaas israaca aanu gudbinin. Israacu wuxuu ka soo gudbay oo keliya baarlamaanka Somaliland. Waayo dee baarlamaan baynu lahayn oo sanad jiray. Xornimadeenna 5 maalmood horteed baynu soo qaadanay. Hala tarjimo waaye, tarjima wixii aad afka aad ku fahmaysaan ha lagu tarjimo. Intii la tarjumayey ayaa wafdigii Somaliland la casumay, Afgooyaa la geeyey. Qodobkaa in badan buu marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dad badan ay ka hadleen. Anigu maan joogana, Ingiriiskaan joogno, ardayad baan ahaa. Intii baa la tarjumay. Qodobadii af Ingiriisiga ku qornaa markii Talyaani loo bedelay waxay noqdeen qodobo ka duwan wixii markii hore lagu heshiiyey. Khayaana halkaa dhacday. Khayaanadii koowaad ama dagaalkii ugu horreeya Somaliland lagu qaadaa horta markaasuu ahaa 1dii Luulyo 1960-keedii buu ahaa. Markii qodobo aan ku jirin heshiisyadii lagu heshiiyey ay af Talyaani ku tarjumeen oo baarlamaankiina uu ansixiyey, Soomaaliya ansixiyey, khayaanay ahayd. Markii qoladii Somaliland timina ee iyagana loo dib loogu tarjumay, tarjumaddu waxay noqotay, waxay arkeen in tarjumaadanu aanay ahayn mid saxa. Halkaa ayaa horta khayaanadii ugu horreysay ka timid. Waxaa raacay khayaanooyin badan oo kale oo lagu heshiiyey inaguna madaxweynaha markan qaataan, Somaliland qaato prime ministernimada may noqon. Wasiirka difaaca ayaa markaa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu magacaabay. In yar dabadeedna waxaa lagu magacaabay inuu noqdo wasiirka waxbarashada. Laba dal oo israacay oo wax qaybsaday, dee taasi uma muuqato. Khayaanadii labaad ayay noqotay. 1961-kii bishii Disembar 10-keedii inqilaab bay dhalinyaradii saraakiishii ciidamada ee Somaliland ay dhigeen, iyagoo ka dhiidhiyey oo diidan Israacii Somaliland shuruudihii lagu galay iyo sida loola dhaqmayo Somaliland ee looga eexanayo danaha Somaliland ee wixii Somaliland xaq u lahayd laga leexinayo ayay inqilaabkaasi ku dhacay. Kuna dhacay isagoo ay tahay mabaadidiisu ay ka mid yihiin aynu miiskii dib ugu noqonno oo heshiisyadii dib u eegno oo wax noo cuntama oo idiin cuntama oo xaq ah oo nadiif ah aan ku heshiino oo labada ummadoodba u dana. Inqilaabkii waa tii la fashiliyey, waa tii saraakiishii la xidhay, waa tii la yidhi bal waaye haddaba bal waanwaan ha la doono, hala heshiis yaroo sasabaadi waa tii timid, waa tii madaxweynihii maxaan ku rahay Aadan Cabdulle Cismaan wuu dhintay Allah yarxamo, doorasho dhacday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah yarxamo isna wuu geeriyo wuu dhintay, waa kii la dilay ayaa meesha yimid, aynu waan waan doono. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga dib looga dhigay prime minister. Laakiinse prime minister nimadiisii dee markuu 2 sannadood iyo uu joogay iyo dhowr bilood waa tii inqilaab ku dhacay. Intaasba waxay ahayn khayaanooyin Somaliland ku dhacayay. Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah yarxam markii la dilay dhulka Soomaaliya laguma dilin, Somaliland baa lagu dilay, magaalada Laascaanood ayaa lagu dilay. Godob la inoo soo gudbinayay oo inaga xaggeena la keenayay ayay ahayd. Wixii inqilaabkii ka dambeeyey 1969kii ee Maxamed Siyaad Barre, dee aabayaashiin baa jiray oo dee garanaya dhibaatooyinkii xaqdarradii inagu dhici jirtay, markii dambena keentay in 1962kii ay dadkii ay gadoodaan Somaliland u dhashay oo ay samaystaan jabhad oo SNM samaystaan oo duurka u baxaan, hawd u baxaan, ciidamadii Soomaaliya ee dalkan duqaynayay ee ku soo duulay ee taangiyada ku garaacayay ee umaladooxa ku samaynayay inay la dagaalamaan. 11 sannadood bay qaadatay. Laga yaabay qaarkiin inaad ku dhalateen xerii qaxooti. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in dhabarka lagu qaado lala baxsaday, in aabbayaashiin qaar ka mid ih ay ku dhaawacmeen dagaaladii, waxay laga mid inay qaar ku geeriyoodeen. Waxaad ka markhaati tihiin xabaalo wadareedada faraha badan ee maalmo Somaliland laga helo. Waxaad markhaati ka tihiin Hargeysa markii la xoreeyey 61kii ee mar xuduudeennii la xidhay, in Hargeysa iyo magaalooyinkiinii waaweynaa Burco iyo Hargeysa labaduba ay ahaayeen laba dal oo laba magaalo oo dhulka lala simay. Waxaad markhaati ka tihiin oo dee markhaati marag madoonto ah ood sawirro ku haysaan dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay ee kaliftay in milyan iyo in ka badani ay xeryo qaxooti ay dal shisheeyaa magan u raadsadaan iyagoo ka cararaya xabad qof Soomaaliyeed ku soo ridaya. Ciidankii Soomaaliya ee ay ku bixinayeen mushaharkiisa, lacagtii laga qaadayey, maxaan ku rahaa, cashuurtii laga qaadayey lagu biilinayay ayaa ee xabadda u siistay ayaa la dhacayay. Somaliland waxay ka cararaysay oo badbaado uga raadsatay dal shisheeye ah, dal kale, xabad qof Soomaaliyeed uu ku soo fiiqay, waran qof Soomaaliyeed uu ku soo taagay. Dagaaladii laga soo noqoy, Burcaa la yimid 91kii. Soomaaliya intaa Somaliland ay duqaynayso way dhisan tahay. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan maanta laga dhaadhiciyaa in Somaliland burburkii Soomaaliya ay sabab u ahayd. Dee iyaga iyo Ilaahayba wuu ogyahay in burburkoodu iyagu ay isu geysteen, keenana iyagu inoo geysteen, oo markay keenan ka baxeen koodii ula noqdeen. Taariikhdu way qoran tahay, waana la joogaa, beena lagama sheegi karo. Somaliland waxay tiri wixii inaga dhintay dhinte, wixii inaga dumay dume, baaqigan inoo soo hadhay maxaynu ku dhaqaaqnaa? Ma aargoosanaa? Oo Soomaaliya maanta waatan jilbaha u dhacdaye, inana ma ka aargoosanaa? Oo badda Hindiya ma soo taabanaa? Oo Muqdisho ma ku dhaqaaqnaa? Maya baa la yidhi, xasha.
Itaal wixii inoo hadhay iyo awood waxa aynu leenahay keenan aynu ku dhisanayna. Iyaguna kooda ay iyagu iska dumiyeen, iyagu gooray doontaan ha hagaajistaan. Somaliland se dib heshiis dambe oo ay Soomaaliya la gelaysaa ma jirayo. Somaliland gooni horey gooni u taagnayd oo ay ahayd maxmiyad gaara. Iminkana heshiiskii ay iyagu dumiyeen 1960-kii ay dumiyeen, markii ay tarjumeen, ay khalad u tarjumeen, ayay ka baxeen. Somaliland goonaanu isu taagaynaa. Somaliland aan dalkayagaanu dhisanaynaa. Somaliland dadkayagaanu ka soo xeraysanaynaa qaxootiga meel dhow iyo meel fog, meelahay u carareen waanu ka soo hoynaynaa. Soomaaliya markay keedaa dhisato, haddii ay wada hadal u baahato, heshiis baanu nahay, waanu hadli, waanu la wada hadli, ogol baanu nahay. Somaliland se dal cid kale leedahay maaha. Somaliland Somaliland baa leh. Somaliland Somaliland baa xukuumad u ah, dal u ah, dowlad u ah, baarlamaan u samaysatay, sharci u samaysatay, dastuur u samaysatay. Waxaan jawaabtaa dheer u bixinayaa in la fahmo dadkan beenta loo sheegay laleeyahay Somaliland way naga go'day. Maya, marnaba iskumaynaan oolin, marnaba iskumaynaan tolnayn. Dastuurka Somaliland na mid qabya ah maaha. Shicibkaa ogolaaday israacii hore, isku daygii israacii shicibka Somaliland baa ogolaaday. Markii ay uga dhaceen dhibaatadan iyo xumaantii ay ka dhaxleenna, shicibkaa samaystay afti la dhigay 2001-dii oo 93% ay yidhaahdeen israacii aanu isku daynay Soomaaliya waanu ka noqon. Waa afti dastuurka Somaliland na ku taalla, afti shicib weyne laga qaadayna ku timid. Marka haddii qabyo qoraal, dastuur qabyo qoraal ah Soomaaliya uu ugu jiro, Somaliland annagaa leh oo waa gobol Soomaaliya leedahay. Dee horta dastuurkaaga soo hagaajiso, dastuurba ma lihide. Marka qofku wuxuu doono wuu ku hadli karaa. Kaamarahaaga anigaa le waan odhan karaa, dee ma lihid. Se wax xaqiijinaya ayaa dee jira inaanaan lahayn xaqiijinaya. Marka su-aashaas jawaabteeda waa taa. Waxaanse leeyahay 32 sannadood ayay Soomaaliyana burbursanayd, Somalilandna 42 sannadood iyo 52 sannadood iyo 62 sannadood bay burbursanayd oo gardarro lagu haystay oo ay ka soo kabantay. Marka burburkan iminka kala go-an Soomaaliya maanta maaha mid maanta yimid. Somaliland 62 sannadood bay ayaa dhibaatadaa lagu hayay oo gardaradaa lagu hayay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iminka Soomaaliya baarlamaankoodu doorteen, Xasan Sheekh, waa markii labaad uu madaxweyne noqdo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey caqli leh ee yidhahda bal aanu dadkan wada hadal. 2012-kii wada hadaladii ugu horreeyey Ingiriiska lagu qabtay, dee madaxweynihii guddoomiyeni buu ahaa ay joogay. Hadday noqoto kii Ingiriiska, hadday noqoto kii Turkiga, Anqara, Istanbul, Dubay, Jabuuti, intaba heshiisyaa la galay, saxeexyaa taagan, laba madaxweyne ay saxeexeen, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh ay wada saxeexeen oo markhaatiyaan lahayd oo dalal kii dadkii soo dhaweeyey gogosha u fidiyey ay dee markhaati ka ahaayeen. Heshiisyadii la saxeexay isna wuu hayaa, anana waanu haynaa. Laga yaabee inaanay Villa Soomaaliya oolin, laakiinse originalskii baanu haynaa oo aanu diyaar u nahay inaanu la qaybsanno. Marka Nin weyn oo qowl ka dhacay waa nin weyn oo maradu ka dhacday. Dadku waxay heshiis ku galaan waa dad qaangaadh ah oo heshiis dad la geli kara. Soomaaliya hadday tahay dal qaangaadha oo dal kale heshiis la geli karta, Somaliland diyaar bay u tahay wada hadal. Se horena waanu la wada hadalnay, iminkana wada hadal dee macquula diyaar baanu u nahay. Wadahadalladii hore waxyeel iyagana kama soo gaadhin, annagana nagama soo gaadhin. Ee waxay ahaayeen qodobo lagu heshiiyey oo la yidhaho barta halkaa ma ka bilowna oo sidaynu u maaraynaa waxyaabaha inaga dhexeeya. Waa kuwii dowladaha labadaa dowlad ka heshiiyeen, la saxeexeen, markhaatiya lahayd. Marka waxaanu leenahay, waxaan u dirayaa waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah Xasan Xaaji Xasan Sheekh, hambalyaan u diray, iminkana mar labaad u raacinayaa hawada. Waxaan kaloo hambalyo u diray prime ministerka uu dhowaan qabsaday oo isagoo hadallo wanaagsan oo ididiile ka soo yeedhay. Marka waxaan leeyahay waa yeelwaayo iyo inagoon isyeelyeelayn. Waxaan leeyahay anagu Somaliland isma yeelyeelayne, xaqayagii baanu doonaynaa. Wax gardarro ah oonu cid kale leedahay oo aanu doonaynaa ma jirto. Wax gardarro nagu ah oo cid kale doonaysana dee ka yeeli mayno, oo dastuurka iyagaaba noo ogolayn, baarlamaanka iyagaaba noo ogolayn, oo ummadda iyadaaba noo ogolayn, oo 5-taa milyan ee degan Somaliland ayaan noo ogolayn. Marka haddii qobyo qoraal uu ku jiro Somaliland baanu leenahay oo 250 qof ay ku heshiiyeen, dee annaga 4 milyan iyo 5 milyan oo qof baa ku heshiiyey. Dastuur aan qabyo qoraal ahayne ee dhammaystiran oo loo codeeyey oo hafti lagaga qaaday. Marka waxaan leeyahay dardaaranku waxa weeye, war maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana oo ummadda Soomaali afkaa Soomaaliyeed ku hadasha ee Soomaali ku abtirsataa meeshay degan tahayba meeshay doonta ha ahaatee, waxaa inoo dana inaga oo raadina waan waan oo xaqa raadina oo wax ummaddaa Soomaaliya u dana iyo ummaddan Somaliland u dana inaynu ka heshino. Waayo waxa umusha u dana ilmahana u dana eh. Somaliland waxaa u dana oo Soomaaliyana u dana shantii Soomaaliyeed ma jirta eh. Jabuuti kuu iman mayso, Ethiopia kuwa inta ku jirta dalka Ethiopia Hawd iyo kuu iman maayaan, kuuna iman mayso inta Kenya degani, inta Somaliland iyo Soomaaliya ay sidaa isaga lulshaan ee ay gardarrada badheedhka ah ay Soomaaliya ku hayso. Waxaan ku faraxsanahay inaanay marnaba Somaliland in yaroo gardaraa ciddi mugeedna ha ahaatee inaanay Somaliland marnaba u geysanayn Soomaaliya, iyadoo Somaliland argoosi samayn kari lahayd, inay dhibaato geysan kari lahayd, haddana xasha ay Somaliland ka xishootay. Maxay ku tusaysaa? Somaliland waa wanaag raadis. Marka in la raadiyo qodobadii hore ee saxeexnaa ee aanu originalskiin idiin hayno, rajaynayana inuu Xasan Sheekh madaxweynuhu uu haysto, ila madaxweynihii saxeexay buu ahaaye, in horta taa dib loogu noqoninoo halkii Farmaajo ku tuuray haddana halkii dib loogu daafadii dib looga raadraadin ee sharaftii ay lahayd iyo waanwaantii ay lahayd iyo seeskii adkaa ee uu ahaa heshiisyadaasu ahaayeen ee wax lagu sii kordhisi kari lahaa in horta halkoodii lagu soo celiyo. Somalilandna waxaa u dana Soomaaliya oo nabad ah, waxaa Soomaaliyana u dana Somaliland oo nabad ah, waxaa inoo dana Jabuuti oo nabada, Etoobiya inta degan oo nabada. Shantaa Soomaaliyeed meelay kala joogaanba mid walba halkiisa nabad ku ah ayaa inoo wada dana. Ee wixii horta bal kalsoonidii soo celin lahaa ee walaalnimadii lagu ahaa walaal jinsiyadeennan lagu ahaa qoomiyadda Soomaaliyeed wanaaggii ka dhexayn jiray ku soo celin lahaa, horta falowgeed ha la qabto oo isu damqashadii iyo wanaag raadiskii ha la soo celiyo. Marka anigu waxaanu leenahay maanta Ilaahay wakhti wanaagsan buu Xasan Sheekhow madaxweyne halkaa kaaga dhigay. Somalilandna Waa diyaar. Heshiis, wada hadal, jaarnimo, wax wada qabsi diyaar. Haddaad se ku hamiyeyso Soomaaliya gobol naga maqan oo Soomaaliyaanu soo celinaynaa, iska ilooba. Somaliland marna gobol idinka mida may ahayn, iminkana ma aha, soona noqon maysee. Waxaynu wax wanaagaynu wada qabsanno oo kale keena oo ummadda dan u ah oo dhibaatooyinkan ina dhex yaalla dee daweyn kara. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa in Ilaahay afkaygaa wax ummadaha dan u ah in Ilaahay afkaygaa ka soo saaray ayaan Ilaahay ka baryayaa, ayaan rajaynayaa. Somaliland wanaag bay doonaysaa, jaar wanaagsan bay doonaysaa, waxay dal wanaagsan bay doonaysaa, dal ay dhallinyaradeedu soo kortay doonaysaa, dhallinyaradeedu wax u qabatay doonaysaa, dalkeeda dhisatay doonaysaa, horumar gaadhay doonaysaa, baayac mushtarkeeda iyo horumarkeedii warshadaheeda kordhisay doonaysaa. Ee Soomaaliya, idinkuna wanaaggaa ummaddiina la raadiya, ayay idinkaga dhegin. Somaliland baanu soo celinaynaa. Soomaaliya neef idinka lumay maahee, waa ummad dhan oo 5 milyan ahe idinma soo socotee, maruun quus qaata oo walaalnimada xoogga saara, wanaagga xoogga saara, beenta meel iska dhiga. Socon weyday, socon weyday oo 30 sanood bay idiin socon weyday. Ta inoo soconaysaa waxa weeye jaarnimo aynu raadino, aynu halkaa wax ka wada qabsano. Ilaahayna haynala qabto niyaddaa wanaagsan ee Somaliland la imanaysana, Ilaahay xaqa ha inagu garab galo. Waxaa ummadaha ummadda u dana innaga inoo danee. Jabuuti ba wanaagga inaga dhexeeya, walaalnimada inaga dhexaysa, dabaaldega marka wax wanaagsan soo koraan. Shalayto waxay ahayd sanad guuradoodii 45aad. Waar Somaliland way dabaaldegtay, way ku faraxday markii Jabuuti xornimadeeda qaadanaysay. Waxaan markhaati ka ahay oon la hortegayaa, Ilaahay la hortegayaa, kaalintii mugga lahayd ee wi iyo noodii Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdiisu ay ka geysteen taageeradii ay Jabuuti siiyeen inay xornimadooda qaataan. Saasaan ugu farxaynaa, saan ugu faraxno iminka markaan aragno gobolka Soomaalida ee Etoobiya horumarka ay gaadheen, wanaagga ay gaadheen, xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya, waanu ku faraxnaa in wanaaggaa Soomaaliyana kusoo biirto oo wanaagga kusoo biirto, jaarnimada kusoo biirto, wax wada qabsiga kusoo biirto ayaanu rajaynayna in Ilaahay garansiiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.